Waxaa waaye lacagna waa laydinka qaatay, magacina waa laydinka dilay. Xamarna hadda caawa Abgaala laga caayaa, Hawiye kale ha noqoto, dad kale ha noqoto. Waxaa waaye adinkaa is cirib tiraa leeli. Xasan ma ayda cirib tirin, adinkaa is cirib tira. Waxaan ka xumahay marka shalay Hawiye waa soo boodeen, waxay dhaheen Daarood waa necebnahay, Daarood halalaayo 1990-gii. Maxaa ku dagaalanteen Hawiyow? Maxaa dadka u layseen? Shalay waxaad tidhaaheen Daarood nooma imaan karo, kada ka waaweynuu wataa. Abgaala ka yeeraysay Cabdullaahi Yuusuf u soo degay, waa la wadaa, loo tegay, waa laga tegay. Maantay waa loo fiiqay dhulka, loo nadiifiyey. Xasan Shiiqa ayagoo mugdo indha la'aana, indhaha alla tiri, indhaha ilan alla tiri. 1972-gii ayaga aabbay usoo saftoo cirib tiri. Haddana Xasan cirib tiri isdhahan, laakiin ayagaa is cirib tiri. Daaraadkaa shalanaysa kugu soo noqday. Don't you ever think inuu ku jecel yahay? Markaas u sacbatumaysaa, markaasa maanta caa walwadahay Siyaad Xamarka yeeraysaa. I'm very, very sorry. Abgaal Ismaan iyo Hawiyaha kale waxba garanin. Dadka islaameed darisay kulahay Maxamed Siyaad hala saaraa la ogaaye, oo maxaa dadka u laysay? Oo maxaa Daaroodka guryahooda uga ceersatay haddaa soo ceshanaysa? Maxaa u baabi'isay haddaa soo ceshanaysay? Orod Puntland tag bal inaa ka talin kartid. Orod Kismaayo tag inaa ka talin kartid.
Subxaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. In sha Allah waxaan rajeynayaa fariintan inay gaari doonto. Hooyaday waa hooyaday, waa hooyo Soomaaliyeed, waa hooyo dhib la'aan dhashay. Fikraddeedana ka hadashay. Adduunyadan waxa weeye way fiican tahay qof walba fikirkiisa in la arko, sababtoo ah boogta haddii aan la faajin way adag tahay si lagu daweeyo ama aan gacan laga keenin. Fikraddeeda marka inay ka hadasho saan qabo, hadday nafis ku dareemayso waa wax fiican, oo waxa weeye qof walba wuxuu qabo haddii ma garanaysaa la weydiiyo oo si wanaagsan looga jaahil bixiyo, dadna wax isu qaadi maayaan, cidina cuqdad isu qaadi mayso. Hooyo, horta waan ku salaamaya. Insha Allah waxaan rajeynayaa fariinteedu inay ku soo gaarto meel baa adduunyada ka joogto. Say la tahayna qurbahaad joogtaa. Bacda salaam, barnaamijkaa kan waa daawaday, bulsho badan oo hadal haysana waan arkay. Eeda kuu soo jeedinaysa, horta anu marna eed kuu soo jeedinaya kumana soo jeedin karo, oo hooyo Soomaaliyeed baa tahay, cisi iyo karaama mayga mudanta, madax meel ka sarraysoo la taabtaana ma jirto, madaxaadii saarantay. Intaa marka laga yimaado, saan arkayo kolley xaalado naytiyadii dhacay baad ka sheekeynaysaa, bulsho Soomaaliyeed oo islaysay, dad walaalaa. Anoo ku hadlaya afka dhalinyarta Soomaaliyeed, hooyo, dhagaha iyagu ma rabaan inay waxaa maqlaan. Waktigaa ka sheegaysan maba abuurnayn, haddaanu abuurnaynna waxa weeye dhallaan baan ahay. Dalka iyagoo burburaanu hana qaadnay, dalka iyagoo burbura ayaanu dhalannay, dalka iyagoo burbura ayaanu kula hadlaynaa. Iminka dowlad cusub baa dhalatay, madaxweyne cusub baa la doortay. Looma dooran beel ee waxa doortay Soomaali weyn oo idil. Soomaaliya isku duuban baa faraxday oo ma garanaysaa shacab keliya aan ahayn, ilaa siyaasiyiintii Soomaaliyeed oo ay kaaga muuqdaan inay farxaddaas waxa weeye ka muuqato halkan. Madaxdii hore ee Soomaaliya waad hadeertaa adigu maaqaan waad kala gudaysay ay ku dhan yihiin halkan, Xasan Shariif iyo Farmaajo, dhammaantood cisiyo karaami naga mudan yihin, waan madaxa Soomaaliyeed. Iyagii baa farxadii ka muuqata oo aaminsan inaan horumar gaarnay, ay tahay waqtigii aanu dhibaatada ka saari lahayn bulshadeena Soomaaliyeed. Waa laga fiican yahay hooyo, haddaan magaranaysaa xaqiiqda kuu sheego, inaan fikradda iyo fikrad u dhow ka maqalno hooyo Soomaaliyeed. Waxay noo tahay damiir xun iyo niyad jab. Eedda ugu badan bulshada Soomaaliyeed marka la eego waxay soo gaadhaa dumarka. Hadday noqoto tahriibta gabdhaha lagu faraxumeeyaa waa dumar Soomaaliyeed. Hadday noqoto waxa dalalka shisheeye ku dayacan oo ku dhibtoosan waa dumar Soomaaliyeed. Haddii dagaal dhaco, qofta wiilkeedu dhimanayo waa hooyo Soomaaliyeed, qofta ninkeedu dhimanayo waa hooyo Soomaaliyeed, qofta walaalkeed dhimanayo waa hooyo Soomaaliyeed. Dayaca iyo dhibta ugu weynay waxay haystaan hooyooyinka Soomaaliyeed. Marka idinkoo dhibtii iyo dayacii ugu weynaa ina haysto, haddii fikir ahaan aad tidhaahdo dagaal iyo bulshadaan isku kicinaya, soo maaha wax xun? Runtii waa wax xun. Anaa ku jecel, Anaana ka imi Boosaaso, anaa jecel Muqdisho, anaana ka imi Boosaaso. Dad isjecel baan nahay, dhalinyaro bulsho isku duuban oo midnimada Soomaaliyeed ma garanaysaa ee rajo ka qabta baan nahay. Hana niyad dilin, niyaddana hanaga jabin, Ilaahayna cafis weydiiso. Waktigii ciyaadada mooye iminka xaaladiba waa xaalad. Xilli aad qabiil ka hadasho hooy ma joogto hadda, xilli aad Soomaali isku jirtana ma joogto hooy. Ilaahay dembi dhaaf weydiiso. Annagu raalli baanu kaa nahay, awlaadaadii baanu nahay, talana waa kugu leenahay. Intaa marka laga yimaado, hadalkan waxaan kaa tusayaa hooyo Soomaaliyeed oo ay AMISOM ku dhibaataysay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. U malaymaya marka inuu wax damiira ku qaaday ama ficil aad muujiso aad ka hadashay. Hadalkan waa dhalinyaro Soomaaliyeed waxa rafaadaya oo tahriibta iyo dhibaatadu ka muuqda. U malaymaya inuu dareen iyo ficil ku soo qaado. Haatan wuxuu ficil iyo dareen kuu qaado madaxweyne Soomaaliyeed oo la doorto waa aayadara hooyo. Marka waxaan ku leeyahay, Ilaahay ha kuu dambi dhaafo, Soomaalina ha mideeyo. Nacaybna waqti buu ahaa, 21 century baan ku jirnaa, waa xilligii midnimada. Soomaalina inuu Ilaahay guuleeyo baan rajaynaya. Walaalaha reer Waqooyi waxaa tiri waa dad cunsuriyiina. Cabdimaalik Coldoon baa ku jira oo haliyey Soomaaliyeeda oo aalaaba u dhibaataysan Soomaaliyada suuq u tagla. Waxyaabaha aalaaba dhalinyaro haddaan nahay aan meel isugu hayna waqtiga kan la joogo waa sami iyo wanaag. Waxaan xusuustaa waqtigii dhalinyarta reer Puntland ay tegayeen koobkii lagu qabanayay Banaadir, sida kalgacalka iyo xiisaha iyo walaaltinimada leh ee bulshada Banaadir ku dhaqanay ay ugu soo dhaweeyeen. Waxaan xasuustaa abaarihii ka dhacayay koonfur, siday walaalaha reer Somaliland uga damqadeen oo ugu hiiliyeen oo ay u caawiyeen. Waxaan xusuustaa bulshadii Soomaaliyeed ee ka soo qaxday Yeman, meel walbay ka yimaadeenba, sida loogu soo dhaweeyey Boosaaso ee Soomaalinimada iyo wanaagga loo tusay. Ma xasuusto waqtigaad ka sheekeynayso, una malayn maayo dhalinyaro badan oo da'dayda ama ii dhow ama iga weyn ama iga yaray inay xasuustaan. Markaana xasuusin waxaa doonayna inaan xasuusin. Waxaan idinku soo gabagabeynaya barnaamijka Cawaale.
Soomaali gubatoo aragtay Farmaajo maqashay, Farmaajo maqashay, waato wada jira, xasilooni, xasilooniyo nabad dhaliya. Wataa dhisantee dhaqaajiya, wataa dhisantee dhammaystira, wataa dhisantee dhaqaajiya, wataa dhisantee dhammaystira.